Waayo dhalinyartu waxaad moodaa waa wada boolis, waa wada sirdoon, waa wada xooraan. Marka habeenkii waxaan malaynayaa telefonkayga waxaan ka seexdaa 4ta amba 3da habeenaha, kolkol soo jeedu ku gaadhaa. Intaa kolba qof isa soo diray oo lambarkaaga la soo siiyey oo dhalinyaro ah, oon mushaar kaa doonayn, oon lacag kaa doonayn, oon laaluush kaa doonayn, waxba kaa doonayn baa ku odhanaya: "Halkaasaan ka yar shakiyey guriga caynkaa iyo caynka ahaaye, yaa ninka magacaa iyo magacaa la yidhaha baan ahay, gurigiina waa anigaasoo waaba kuu soo duuba, waa kaa fideogiisii, soo baar," buu ku odhanaya. Annaga waxaa nagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihi oo waxaad xuska May uga dhuumanaysaan waa Soomaali weyn. Dee imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne miyuu calankii Soomaaliya qaato Soomaaliya na geeyey? Waa maya, soo ma? Miyaad aragtay wasiir calanka Somaliland intuu dafiray kii Soomaaliya sita? Waa maya. Cid u socota miyaad aragtay? Waa maya. Horta waxaan siyaasadun bay ahayd. Isna aabaheed wuxuu dhintay maalintii la naxariistay Siilaanyo iyo Muuse markii isaga dambeeyey bay horta baasha aabaheed dhintay. Dee nin agaasimo guud ka ah wasaaradda arrimaha gudaha amba nin wasiir ka ah amba nin kale oo runtii dee xukuumadda markaa amba xisbigaa dee ku minlaa oo awood badan sheeganayay ayuunbaa dee caaqilka uu arko inuu mucaarid yahay caaqil kale ku dul sameynayay. Qabiilka Soomaaliya ugu laxjalada badan waa reerkaan ka soo jeedo. Maadaama reerka aan ka soo jeeda ay yihiin oo iyagu isu haystaan inay iyagu keligood gaadh ka yihiin Somaliland amba iyagu iska leeyihiin, cabsi badani ima hayso.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee isla gobolkani Maroodi Jeex. Intay waraysigan ku guda jirno waxaynu ku jeexjeexi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa xaaladda qabanqaabo ee xuskaasi ilaa hadda say u socdaan, waxyaabaha sanadkan ku cusub iyo waxyaalaha la filayo in lagu soo bandhigo bandhigaasi. Marka hore se Horn Cable iyo waraysiga aan kusoo dhaweeyo gudoomiye, kusoo dhawo Horn Cable iyo waraysiga.
Waan ku dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar Dhambaal iyo kabarmaanadaada iyo dhammaan bahda Horn Cable TV, waad mahadsantihiin.
Annaguna kusoo dhaweynaa, waana kaaga mahadcelinaa waqtiga aadna siisay iyo inaad naga ogolaatay waraysigan. Ugu horreyn bal qaabkay u socdaan ilaa hadda qabanqaabadu iyo halkii xaal marayo, bal noodoo noo soo koobaya.
Way bismillah, way bismillah raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Qabanqaabada horta meel fiican bay noo mareysaa ka gobol ahaan. Markaan in yar baan doonayaa inaan dib ugu yar noqdo. Kole gobolkan annagu imika aanu mas'uuliyiinta ka nahay ee Maroodi Jeex wuxuu ahaa gobol paralyzed ama disable buu ahaa, oo waxaan u jeedaa in gobol waa la curyaamiyey buu ahaa, oo waxaa curyaamiyey maamuladii annaga naga horreeyey oo aan gobolka awoodihiisii mu isticmaali jirin. Gobol madax bannaanidiisu muran badan galay ayuu ahaa. Waxaana gobolka runtii khataro badan jiritaankiisa awoodeed ku noqday wasaaradaha oo runtii caqabado fara badan ku noqday. Marka arkaaqaad bay noqotay, nin waliba halku ka soo gaadho ayuu goostay. Markaa gobolku magaxaana wuu jiray, gobolka Maroodi Jeex buu ahaa, laakiin iska qalfoof buu ahaayo, gobol awood leh muu ahayn. Intii aanu joognay runtii, intaanan halkaa gelin, markaa gobolku dhilmeeyadii hore marka laga yimaado dowladdii Udub, waxaan u malaynayaa waa guddidii koowaad baan filayaa ee gobolka Maroodi Jeex uu yeesho ee ay dhiinmay qabanqaabisa. Marka guddi looma samayn jirin, lama xusi jirin, waxba lama weydiin jirin. Hadba ninka bara saabka intuu tay iyo suu iska xidho muu madaxweynaha iska ag tegi jiray. Maluu dee runtii ma garanay, ma aqoon bay ka ahayd, ma kas bay ka ahayd, anu ma fahmi karo. Iyagaad kolle weydiin doontaan, way wada nool yihiin intoodii badnayd. Marka suurkaa iyagu ay xidhanayaan iyo madaxweynaha ag fadhiisanayaan bay dee malaa ku qanacsanaayeen baan isiri, laakiin gobol shaqayn jiray muu ahayn. Marka
Tiina aynu soo daadegna.
Taa markaan usoo noqono, anigu ka gobol ahaan waxaan horta iminka maalintii maamulka cusub annagu aan la wareegnay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille madaxweynaha ka yahay, xukuumaddaasi intii iminka xilkaa la wareegtay, runtii wasaaraduna aad bay noo ayay noo Noo sharfaan oo waxyaalihii way ixtiraamkii gobolku maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo noqonaya, awoodihiisii baa soo noqonaya, magaciisii baa soo noqonaya, maamulkiisii baa soo noqonaya. Marka waxaanu jecel lahay maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo noqonaya, annagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaa inaan roolkayga gobolnimo inaanu qaadano baanu go'aan ku gaadhnay. Marka runtii waxaana ku ammaanan guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Professor Cadaad, oo nin macallina, professor aqoon badan runtii u leh maxaa qaabka maamulka, ayaa runtii isagoo aqoontiisa ka faa'iideynaya ayaa waxa uu sameeyey markaa inaan guddidii sameyno. Anigu markaa madaxa iga dhigay. Markaa qabanqaabo badan ayaanu gallay. Waxaanu la kaashanay wasaaradaha ay khusayso oo dhan baanu halkan isugu yeedhnay. Waxaanu kaloon isugu yeedhnay gobolka Maroodi Jeex sideedda degme bannaanka ka ah, hadday Faraweyne tahay, Salaxley tahay, Daarisalaam tahay, Laasgeel tahay, waxaasoo dhan, Laasaba Wanaag, Cadaadley, waxaasaan isugu yeedhnay, degmooyinkaasaan isugu yeedhnay. Shir weyn baanu gallay. Waxaan markaa kala qaadanay hawl shaqaanu kala qaadanay oo abaabula. Waxaan anagu gobol ahaan waxaan is leeyahay wuxuu noqon doontaa taariikhda markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilahay idinkiisa, gobolka Maroodi Jeex oo uu ka dhex muuqan doono dabaaldegga iyo isagoo calaamadihiisii wata, calankiisii wata, calaamadiisii maroodiga ahayd wata, shaqaalihiisii wata, gaadiidkiisii wata. Waxaan is leeyahay hun annagu ka gobol ahaan kolley imika intii nagaga aadanayd wax badanna way noo qabsameen, wax badanna way noo harsan yihiin. Runtii de hawshuna hawl fudud maaha. Markaa anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga yar aad siiseen, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya soo jeedinaya qaab reer Maroodi Jeex barbarkay ka baxdaa aba kale liqeynaa in u diyaar.
De hadda waxaad sheegteen nidaam iyo hanaankii iyo haykalkii gobolka aad dhisteen, halkuu ka nasakhlaa, halkee se hagaldaacu ka yimid markaad dhaliila soo maamuladii idiga horreeyay?
Horta dee wax dhaliil maaha oo dhaliisha dee marka qofku waxaadan jirin aad ku dhaliilaysaa la yidhaha dhaliil, laakiin anagu wixii aan u nimid mar hadday wanaagsaneydna aanu sheegaynaa, haddii xumaydna aanu sheegaynaa. Imika
Xageed wax ka saxdeen xeerarka?
Halkan imika haddaad baxdaan, gaari baa taagan basoo intan imika anagu aanu nimid aanu iibinay 14 sannadood oo Kulmiya xukunka waayay. Hablaha imika xafiiskayga aad kusoo dhaafteen xogeymihii dee waxay 30 30 dollar bay taxi siiyaan. Marka shaqaalaha gobolka gebigiisuba xalax gaadiid u lahaa may jirin. Dee gobolku gobol iska taagnaayoo lacagtu samada kaga soo dhacaysa ma ahayne, gobol bajad labu ahaa, gobol miisaaniyad la weeyaan oo gobol loogu talagalay miisaaniyadiisa hadday xataa ku yar tahay dee inuu at least waxyaalo badan ku qabto oo wax badan kaga maarmo. Marka balaayo maxaa u dambeeyey baa la yidhi meydkaa la sii siday bay Soomaalidu tiraa. Dee kol haddaan ku idhi shaqaalo bilaa gaadiidaan u nimid, halkaasaad ka garan kartaa gobolku jiritaankiisu inuu cidhiidhi ku jiray. Marka runtii shaqaalihii gaadhigaasaan u soo iibinay, dee lacag jeebkaygaan ugu iibinay ma jirtay, lacagtii bajetka dee gobolku lahaa ayuun baanu runtii aan uu noo farsameeyey wadaadkana xukumaa, Professor Cadaad oo guddoomiyahayagiya. Marka inahaas kale waxaan ku darayaa un waxaanu aada u kantaroolay waxaan la yidhaahdo samaynta cuqaasha. Mataloo kale shalay oo kale ama daraadoo kale, macnaha waxaan ka wadaa intii annaga naga horreysay, dee nin agaasimo guud ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ama nin wasiir ka ah ama nin kale oo runtii dee xukuumadda markaa ama xisbigaa dee ku minlaa oo awood badan sheeganayay ayuunbaa dee caaqilka uu arko inuu mucaarid yahay caaqil kale ku dul sameynaya, isagoo markaa halkaa ku dilaya dantii oo caaqilkaas iyo isku hayntii dadka. Ileen caaqilku waa shabakad reero dhan buu isku hayaa. Waxaa isaga markaa kale xoog badnayd inuu caaqilkan uu caaqil ku dul sameeyo, inuu maalmaha kooban ee siyaasaddiisa hore inuu ku fushado. Marka anagu taa waxaan door bidnay.
Waynu soo noqon doonaa shaqooyinka gobolka. Imika degmooyin baad caraboobtay dee gobolkan Maroodijeex ka tirsan. Hore waxaynu ogeyn inay iskood u qaban jireen, abaabuli jireen, Xusaska 18 Mayga iyo 26-ka Juunba, gobolkii isaguna doonaya sanadka inuu shaqo qabto xarunta dhexe gobolka, iyagoo hore u qaban jiray, siday isku qabanayaan? Bal taana iyadana iswaafajinteeda.
Taniyo waa su-aal fiican, taa iyagaa nooga jawaabay. Markaanu isugu yeedhnay, aanu wareysanay, aanu iswareysanay, waxay dhahan waa taariikhda markii koowaad ee guddoon gobol intuu noo yeedho oo ay dhimay naga talageliyey bay dhahay. Marka waanu isla jaan qaadaynaa, waananu kusoo kormeeri doonaa haddii Ilahay. Waxaan doonaynaa aanu kusoo kormeero degmooyinka, aanu tartarsiino oo degmo labadii degmo isku xigaaba inay tartamaan. Hadhow marka meydu inaga dhamaato haddii Ilahay inaanu bixino abaalmarin oo nilaa degmo heblaaya wanka gashay, isu soo bixi, tuuga gashay, tiriba gashay, dee inta kalena aanu ku nilaa soo dadaala si aad u gaadhaan degmo heblaaya.
Dee inta badan gobolka Maroodi Jeex caasimadii ayuu ku yaalaa. Inta badan waxaa saameysa guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabo. Waxaa kaloo saameysa guddiyada wasaaradaha oo inta badan guddida heer qaran ku jirta. Idinku sideed uga badbaadi kartaan shaqooyinka guddida heer qaran ay caasimadda ka hayso iyo shaqadii gobolka idinka laydinka baahan?
Waa su-aal fiican. Hadda waxaan jecel lahay, Soomaalida waxaa la yidhahaa salaad waqtigeed baa la tukadaa, salaad waqtigeed baa la tukadaa. Marka in waxaan jecel lahay un guddida heer qaran inay annaga dee iyagoon annagu aan matalo kale dee wax qariska tuura ama difaaca dee annagu guddiga gobolka uma magacaawnin. Waxaan u magacaabanahay waxa weeyaan inaanu iyagana wada shaqayn la yeelano. Marka iyaguna roolkooday qaadanayaan, annaguna roolka iyagaanu qaadanaynaa. Markaa sabab aanu iskaga hor nimaadnaa ma jirto. Waxaan leenahay in kulley shaqadu labadeedaba naga badan, annagaaba gurmud u baahan.
Guddidii heer qaran markay shaaciso bilowga ololihii sida imika wadda ku dhawaaqday, fagaarayaashii magaaladana ay dee abaabulkooda iyadoo ay leedahay, idinku maxaad qabanaysaan?
Waxaanu qabanaynaa waxa weeyaan, horta dee gobolka lagu qabanayaa waa gobolkii Maroodi Jeex, guddiguna halka bayskeedu yahay waa gobolkii Maroodi Jeex. Macnaha guddigani waa heer qaran, wax shaqadoodu maaha un gobolka Maroodi Jeex, waa Somaliland oo dhan. Awaamiirtay bixinayaan Somaliland oo dhan bay saameyn ku leedahay. Annagu laakiin gobol ahaan awaamirtaanu bixinaynaa waa gobolka iyago, oo gobollada kale uma tallaabi karno. Marka waxaan isleeyahay halkaa inaan wada shaqeyno un mooyaane, wax cidhiiriya iyo wax shaqo kala riixasho aanu isleeyahay waa iska hor imanaysaa ma jirto. Wixii dee aanu ka maarmi weynana kolley iyagana dee waanu ku xidhiidhnaa.
Ma la oran karaa idinkaa qardajeexaya marka guddidii heer qaran ay caasimadii ka howlgasho ee gobolka ka howlgasho, awaamiirihii bixinayaan, in guddi gobol Maroodi Jeex yeesho looma baahnaynoo idinkaa qaldan, ma la oran karaa waqtiga?
Dee meetaa macnaheedu wuxuu noqonayaa inaynu idhaha gobolkii Maroodi Jeex ma jiro. Haddaynu leenahay gobolkii Maroodi Jeex ma jiro, wax gobol Maroodi Jeex la yidhahdo Somaliland ku yaallaa ma jiro haddaynu leenahay, haa, ha ka shaqaysa guddiga heer qaran. Laakiin dee guddigan heer qaran meel ay kaga xusan tahay Maroodi Jeex baad maamushaan oo keliya ma jirto. Waa guddi heer qarana, magacooda inoo muujinaya, Somaliland oo dhan bay dee maamulayaan. Marka amarkay aniga ay siinayaan ka Gabilena way siinayaan, barasaabka Saaxilna way siinayaan, ka Togdheer bay siinayaan, ka Sanaag bay siinayaan. Horta kulley horta caasimaddu dee waa caasimadoo waa hoy dee, madaxweynihii baa jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasaaradihii oo dhan baa ku yaalla, janaanadii baa jooga. Dabcan dee waa gobol oo halkaa markaad ka eegto dee waa base, oo waa dee basekii Somaliland oo dhan. Laakiin awaamiirteedu inay fusho nagama celinayo, waa base. Marka anagoo awaamiirteeda annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda oo aan ka hor imanayn, annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda inaanu ka hor nimaadno aada isaga ilaalinayna, waanu haddana awaamirteedu fulaysaa sida tana waanu fulinayna Ilahay.
Guddida gobolka xuska iyo guddida heer qaran see wada shaqeeyaan?
Horta dee gobolka anigu ka gobolkaan ahay, heer qaranna waxa ku jira Professor Cadaad baa ku jira, guddoomiyaha gobolka. Aniga Cadaadna dee subax kasta 7dii marka waan wada joognaa, haddaana toddobadaba isu imaan. Marka taasaa kuu muujinaysa guddiga marnaba inaanaa iska hor imanayn, waayo isaguna guddigii heer qaran buu ku jiraa, na guddigii heer gobol baan madax u ahaa, isagaa iga dhigay. Marka mar kasta waxaanu kala qaadanaa wixii xoga iyo wixii awaamiira iyo saan u wada shaqaynayno iyo waxaasoo dhan wey wax isugu kaya xidhan, network baan nahay.
Sanadihii idiga horreeyey oo dalka ay ka arriminayeen xukuumaddii idiga horreysay ama xukuumadihii idiga horreeyey, xiliyadan oo kale miyi marka lasoo gaadho aad baa looga dareemi jiray xarumaha dowladda, hadday noqoto Calankii lagu buufiyo, hadday noqoto lighting lagu wasaaradaha lagu xidho. Ilaa hadda wasaaradaha in badan kama muuqato diyaargarow xoogani. Xagee wax ka qaldayin?
Horta niyomaydii hore inaanu de ka wanaagsanaano mooyaane, amba aanu ka muuqaal weynaano mooyaane, kama muuqaal hooseyno. Horta taa ku bishaaraysta. Annaga iminka madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddigan bil ka hor. Xukuumadihii horena markay meyda lasoo galaba, amba laba tahay, amba saddex tahay, amba afartan, baynu guddi maqli jiray. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa inay naga go-an tahay ama madaxweynaha ay ka go-an tahay may miisaanka ay leedahay inuu siiyo ee qaranka ku leedahay. Marka annaga cabsi badan nama hayso. Calan yaroo la dhejiyey iyo iftiin lagu xidhaano dee wax sanada qaadanaya maaha, waa saacado. Marka waxaas wax noo wada diyaarsan, qalabkii baa iminka noo diyaarsan haddii lahaydno, oo waxaanu habeenada soo socda waanu dhalaalin doonaa ilahay inkiisa, magaalada way iftiimi doontaa.
Oo markii ugu horreysay xukuumaddaad ka mid ka tahay qabanayso xuska 18-ka May, maxaad isleedihiin way ku cusbaanaan doonaan bandhiga xuska 18-ka May? Maxay idin qorshaysaa?
Horta kolley qorsho badan oonu dee kuwii hore kaga duwanaanayna ma jiro. Sababtuna waxa weeyaan annagu dee may kalama xusayno, isku meyin baanu xusaynaa. Waddadiina waan marin, waddadiina maanaa bedelin, halkii madaxweynuhu ka hadlayana maanaa bedelin, laakiin dee waanu qurxin doonaa ilahay idinkiisa. Oo adiga arko iminka decoration baa ku socda. Dee dadku waa laga yaabaa in ciidanku ciidanka ka duwanaado, qalabku qalabka ka duwanaado, heesuhu heesii hore ka duwanaadaan, tirada dadka maraysaa dadkii hore ka badato, waa suurtagal. Laakiin horta macnaha aynu ka hadlayna waxa weeyaan may waa may waa 18 waa 18, nin walba siduu xusho isagii jirtaa. Marka taa markaanu soo marro maalmo kadib na qiimeeyo haddaad doontaan qoladii mucaaradka ahayd ee mucaaradnimada ku cusbad u tago waraysto, waxaad ku tiraahdaa bal isbarbar dhiga hadda labadaa may. Laakiin annagu ilaa imika waxaanu is leenahay may miisaankeeda waa siin doontaan haddii Ilaahay.
Koley fulay xatii ma moogane deegaanada ka soo jeedo mudday dalka ka soo arriminaya oo markii ugu horreysay ayaan filayaa ee xukuumadda hadda aad garhada ka tahay deegaanadii ka soo jeeda ay xilka qabtaan. Deegaanada aad ka soo jeeday waxaa la leeyahay sidii looga xusi jiray xuskii 18-ka May looga xusi maayo. Dhaqdhaqaaqyada maxaad kala socotaan arrin deegaanada ka jira?
Horta sidii Soomaalidu waa run oo waxaa jira balaayo afka lagama dhowro. Aniga deegaankaygu waxaan aaminsanahay inay ownership yihiin Somaliland marka la yidhaha iyaga iska leh. Waxaan aaminsanahay haddii qabaa'ilka Somaliland la kala qaybiyo ama aynu koox koox u kala saarno, qabiilka Somaliland ugu laxjalada badan waa reerka aan ka soo jeedo. Maadaama reerka aan ka soo jeeda ay yihiin oo iyagu isu haystaan inay iyagu keligood gaadh ka yihiin Somaliland amba iyagu iska leeyihiin, cabsi badani ima hayso.
Maxaa tuhunkii hadalhaynta keenay?
Sababtoo ah waxa weeyaan dee dabcan bini aadamku way kala aragti doonaan karaan. Soomaalida waxaa la yidhaha hal qof la toosan baa qofna la qaloocan. Insaanka abuurtiisa waa iska sidana inaad adugu marka dhammaaba si wax u arkayso inaan la soo arko. Taasi waa taa, laakiin wax na mideeyaa jira. Soomaaliduna waxaa tan tidhaahda ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Somaliland waxaa xidhiidhisaa waa qarannimada, waa qadiyad guud. Mucaarad iyo muxaafid lama kala laha. Annagu anagoo mucaarad ah oo xisbigaa Wadani oo bannaanka taagan, dee waa aniga haddana halkaasuu ku xusaynay, kharashka gelinay, is abaabulanay, meelaha kiraysanay, ma garanaysaa, garoomada dee. Waxaan ugu kalifayna dee xukuumadda maanaa taageeraynay maalintan hadday naga wada dhexaysay.
Deegaanada aad ka soo jeeday tuhun kugu jiro marna ma soo kormeertay sida wax qabanqaabada uga socota?
Deegaanada aan deegaanada aan Waan wada shaqeynaa, halkan ay igu yimaadaan, waan kormeeraa, waan u tagaa, waan u sheekaysanaa. Dee dabcan kolley way jiraan shakhsiyaad iyagu ay waxu cuntami laayihiin, waana abuurta bini aadamkan ku, laakiin waxaan aaminsanahay sida ugu quruxda badan ee ugu badan ay isugu soo bixi doonaan uguna dabaaldegi doonaan maalinta qaranka. Waayo maalinta qaranka dee cirana ma laha, muusena mu lahayn, waa maalin qaran. Markaa maalinta qaranka waxaanan aaminsanahay iyagu inay xaqlayaal ka yihiin Somaliland. Dee ilama aha waxay ay xaqlayaasha ka ahaayeen inay cadho u tuuri doonaan, ma aaminsana.
Dhinaca amnigaan doonaya iyada aan eegno dee xaaladaha ka taagan gobolka ee Geeska Afrika. Somaliland qaybo ka mid ah oo aad tahay gacanta ka baxday, in wadamada jaarka xaaladooda ma taagna.
Gobolka Maroodi Jeex amnigiisii bal iga waran, xuskiina fooda inagu soo haya.
Horta ni annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo ciidamadeena kala duwan iyo shacabkeena, cabsinama hayso. Ilaahay idinkiisa si nabadgelya noogu dhacaysaa, si qurux badan bay noogu dhacaysaa. Waxaan isku kalsoonahay runtii. Waxaan ammaan badan u soo jeedinayaa shacabka gobolka Maroodi Jeex, khaasatan dhalinyarta. Waayo dhalinyarta waxaad moodaa waa wada boolis, waa wada sirdoon, waa wada xuuraan. Marka habeenkii waxaan malaynayaa telefonkayga waxaan ka seexdaa 4ta ama 3da habeenaha, kolkol soo jeedu ku gaadhaa. Intaa kolba qof isa soo diray oo lambarkaaga la soo siiyey oo dhalinyaro ah, oon mushaar kaa doonayn, oon lacag kaa doonayn, oon laaluuf kaa doonayn, waxba kaa doonayn baa ku odhanaya: "Halkaasaan ka yar shakiyey guriga caynkaa iyo caynka ahaaye, yaa ninka magacaa iyo magacaa la yidhaha baan ahay, gurigiina waa anigaasoo waaba kuu soo duuba, waa kaa fideogiisii, soo baar," buu ku odhanaya. Markaa horta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ka sogo, waxaan aad iyo aad iyo aada u ammaanayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waayo si adag bay noola shaqeeyaan.
Inta laydin magacaabay howlgallo aad fuliseen dhinaca amniga ma jiraan?
De kolleyna arrintaas waxa ku qabso waa arrin amniyo, su-aashaa jawaabteeda anigu ma lihi, waayo waa su-aal amni. Marka waxaan weydiin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo qolooyinka hadda sirdoonka iyo booliska iyo xasan weydiin doonaa, laakiin su-aashaas aniga khusayso. Laakiin de annagu gobol baanu naho, wixii aanu amniga uga shakino laamaha amnigu baanu gudbino.
Wagaag. Inta badan Somaliland laba xuso waaweyn oo dhinaca qarannimada ku saabsan baa la qabtaa, oo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Dadku waxay ku kala qaybsanayaan aragtida midda la weyneynayo ee Somaliland ku weyn. Adoo aragtida 26-ka Juun iyo 18-ka May, midkee mudan in la weyneeyo oo si weyn loo
Horta labada maalmood, maalinna waa 1960-gii, waa maalinta xornimada qaadano, waa Juun. Maalina waa 18 May, waa markan la soo noqonay. Labada maalmoodba laba maalmoodoo maalintaa horena gumaystaynu diray, ina gumaysanayo Ingiriis ah, ayaynu xornimo ka qaadano. Dee waxay nagu taagneyd qiimo aada u adag, aada u sarreeyay nagu taagneyd. Tanna shaygii qiimaha adag inagu taagnaa ayaynu luminay. Doondoon soo maha, marka geelaagu imika markuu kaa lumo, amba dee shay kugu qaali markuu kaa lumo, soo inaad juhdi gelisa maaha. Waad deydayeysaa, waad rafaadaysaa, waad baafinaysaa, laaluush baad bixinaysaa, naf baad ku waayeysaa, adduun baad ku waayeysaa, waad soo helaysaa, iyana xuskeeday leedahay. Marka maalintaa horena waxaan aaminsanayay sida loo xuso anigu shaksiyan, maalintana sida loo xuso. Waa labada maalmoodba laba maalmood oo qaranka ku weyn weeyaan. Laakiin way jiraan dadka aragtiyo qaar odhanaya 18 Mayda malaha qolo gaaraa leh ayay dadka qaar aaminsan yihiin, weliba cadowga Somaliland oo aan ahayn Somaliland gudaheeda.
Midkee mudan labada?
Anigu waxaan is leeyahay labada maalmoodba way mudan yihiin. Labada maalmoodba hala weyneeyo, tanna hala weyneeyo, Juunna hala weyneeyo. Waa labada maalmoodba laba maalmood qaalayna. Anigaa kuu suntee kuri midna wixii qiimo badan iyadoo inagu taagan baynu lumin, tanna iyadoo wixii qiimaha badan ee aynu luminay aynu helun baynu iyadana ubaynu u suntanay.
Wagaag. Intii aad mucaaradka haydeen sanadihii ugu dambeeyey xusaska 18-ka May iyo 26-ka Juun, madaxda ugu sareysa xusbiga sida musharaxa hadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga kamay qayb geli jirin meelaha sidii weyn loogu xusay madaxtooyada ka mid tahay iyo barxadda madaxweynuhu ka khudbadanayo. Xilligaasi in xusbiga madaxdiisu qalad galeen ma kula muuqata?
Horta niyow, Soomaalidu waxay tii Khadar rag isdilay ka daama leh. Raggu mar hadduu coloobo, siyaasadda ku coloobo, wax walba waa isku yidhahdaan. Wax walba is leedahay waxbaa laga soo saaray ama aan waxba dee laga soo saari karin waxbaa laga soo saaraa. Annaga waxaa nagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihin oo waxaad xuska May uga dhuumanaysaan waa Soomaali weyn. Dee imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne miyuu calankii Soomaaliya qaato Soomaaliya ina geeyey? Waa maya, soo ma? Miyaad aragtay wasiir calanka Somaliland intuu dafiray kii Soomaaliya sita? Waa maya. Cid u socota miyaad aragtay? Waa maya. Horta waxaan siyaasadun bay ahayd. Siyaasaddaasaa markaa keenaysa in qofku waxaas leedahay uu nagu yahay la isku shaabadeeyo.
Siyaasad bay ma waayeen markaa.
Annagu markaa waxaan aaminsanahay, waxaanu aaminsanahay tii u dambeysay markaynu soo qaadno de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille isagoo calan weyn sita, dee waynagii daawanayno, bahal isagaba ku culus oo isagaba ka weyn buu sitay.
Oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii jiidayey dee, madaxweynahana de waa kii ag fadhiya ka qayb galay. Marka anigu macno badan inay halkaa ku jiraan uma arkayo, laakiin waxaan filayaa filinkaasi.
Haddii Kulmiya kasoo qeybgeli waayo sanadkan, ma laga yaabaa in idinkuna dhalishaan oo Soomaaliyan ku dhalishaan?
May, annagu ku dhaliilmayn. Annagu berimigadi baanu leenahay.
Maxaad ku kala duwantay?
Waxaanu annagu ku kala duwannahay, markaan annagu dhaliil aanu cid dhaliilayno, caqli baanu ku jawaabnaa, cilmina waanu ku jawaabnaa, soomaad garan. Laakiin wax iska mala awaal ah oo bulshada lafteeduna fahmaysa inaanu been sheegayno, annagu dadka kuma dhaliilo. Marka sidii iyagu ay noo dhaliili jireenna annagu u dhaliili mayno.
Qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay, guddoomiye, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Isku soo baxyada imika magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtaa fagaaraha Khayriyada Hargeysa. Waa meel laamiya, waa suuq, waa cidhiidhi. Inta badan waxaa lagu qaban jiray beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose way kala jartoo qayb bay ka dhigtay dhirayn. Taasina waxay keentay inay barxaddii ay ballaceedii ama baaxaddeeda ay yaraato. Aragtida ah in bartaa laamida lagu qabto Khayriyada Hargeysa oo beertii Xorriyadda laga tago, sideed u aragtaa?
Horta niyahow, waan arkay oo waa runtaa, way jirtaa siligaa lagu xidhay oo meesha. Horta geedka markaad imika eegto, geedka gobka ee meesha ku yaalla iyo qaabka loo goglay, adigaabay suranaya tol maalin kastaba iska timaadaa. Waa geedkii nabadda. Howlo badan oo qaranka u danana waa lagu fuliyaa. Khayryaduna waxay ka mid tahay meelaha qaranka xuskiisa lagu dhigo. Marka niyow, waan aaminsanahay khayryadu way qaadi kartaa in ku dhow 8,000, 9,000 oo qof way qaadi kartaa.
Wadada way xidhantahay habeenkaas oo maaha iyo isku socodka suuqa ee magaalada.
Beerta Xorriyadda iyo Khayryada labadaba kolley dee taana maalmahan hore baa soo socoto ayaynu iskaga sii dabaaldegaynaa. Tan dambena halkan iskaga dabaaldego, innaga dee halkan ba marayno, waddada cidba ma haleesho. Marka maalmaha kale munaasabadu jiraan, ufo oo kale aynu u dabaaldegayno, maanta dhalinyarta adduunka u dabaaldegayno, dumarka u dabaaldegayno, maalmaha kale noo calaamadsan. Waxaan aaminsanahay beerta Xorriyaddu ka badan dadka ka qayb gelaya.
Xuska 18-ka Mayde wuxuu ku yimid dadaal iyo halgan ay dad u hureen naftooda. Waxaa jira urur ku magacaaban dadkii halganka geystay oo naafo u badan. Intii lagu magacaabay ee guddida aad guddoomiyaha u tahay, war xiriirkii la sameeyeen dalladaasi ama ururkaas, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waxaan filaya waxaad ka hadlaysaa Sooyaal. Absolutely, ha, sax. Sooyaal guddoomiyaheeda waan aragnay, guddoomiye ku-xigeenkeeda waan aragnay, guddigeeda waanu aragnay, professorkaana la kulmay, anna goobjoog baan ka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilahay idinkiisa guddigaasi awalba dee iyagoo meel maraya mayna arki jirin oo inta ka qayb qaateen layna leeyahay waa jabhaddii waddanka xoreysa, mayna arag hore, mayna arag. Lakin waxaan isku daynaa Ilahay idinkiisa sanadkan inuu aragno oo bikulli ixtiraam. Hadday doonaan ha iska dhudhutiyaan, waayo de waxay u badan yihiin waa iskaraab bay u badan yihiin, waa wax waa dhaawacmay, waa mid birsita, waa mid wheelchair lagu riixayo. Waa rag naftooda u horay inaad adigu farxad ku noolaato, qurux ku noolaato, aada xor noqoto. Intii dee dhibatay mooyaane, Allah u naxariisto. Marka hadday nagu waxaanu rajaynaynaa macal iskaraabkooda Ilahay idinkiisa inaanu soo marino bikulli ixtiraam, aanu idhaahno maalintan loo dabaaldegayo waa kuwan ragkii u culyaamay.
Waxaad leedahay xukuumaddii hore mujaahidiinta hogaaminayeen baan uga fiicnaana?
Waxbaba kama jirin kuwaas, iyagaa ugu daraa, iyagaa ugu daraa. Soomaalida waxaa isku haya iskama akhrito. Dayna bixina jabhad buu ahaa madaxweyneheenii hore, Maxamed Kaahina jabhad buu ahaa. Marka jabhadnimadu iyaga umay qiimaysnayn, laakiin annagoo noo qiimaysantao iyagu waxay ugu ixtiraam yaraayeen eesana markaynu leenahay dowladda ugu ixtiraam yaraayeen ay ugu liiteen dowladdii madaxweynaha ka noqdeen bay ay labada madaxweyne ku yeesheen. Taariikhda ma soo marayso tii ina Riyaale karaamiyo sharaf bay lahayd, waa la xusi jiray, waa tii laamidaa dee loo xidhi jiray. Xataa qofku marka lagu leeyahay qofkaasi waa sargaal, waa SNM, dadka uu ka mudnaa, waa la salaami jiray, qof ixtiraam gaara lagu haa. Tii dambe ee tii taa ka horreysa, Alla u naxariistay, ina Cigaalla noocaasu ahaa. SNM aabaheed wuxuu dhintay maalintii Allah u naxariistay Siilaanyo iyo Muuse markii isaga dambeeyey bay horta baasha aabaheed dhintay. Marka anigu ma garanayo ma colaadda iyaga u dhexaysay baa jirtay oo dee waxbaa xisaab horoo malaha qaaxadda ayaa waxbay kala goosanayeen oo xisaabo horaa ayaa jiray. Ma ka bes bay ahayd oo annaga dee bahasha iska lahayne Idinku askar baa ahaydeen, waa iska soo jabjabteen bay ahayd. Kolley aanu fasalaad badan kama bixinayo, laakiin waxaan aaminsanahay SNM agoonteeda iyo naafadeeda iyo inteeda liidataa 14kii sannadood ee toddobana Siilaanyo haysta, Allah u naxariisto, toddobana Muuse Biixi Cabdi haystay, 14kaa sano 14 ay ka liiteen. Taariikhda horena umay soo marin, dibna u soo maray maysa Ilahay idinkiisa, laakiin annagu 100 jeer baanu uga wanaagsananayna. Waxaan u ixtiqaadsannahay ay dhiin may raggii keenay inay yihiin, raggii dhiiggooda shubay inay yihiin, raggii noo suurtogeliyey anigu kow ka ahay inaanu siyaasad hiigsanno, han yeelanno oo ragannimo iska bidno, raggii noo sameeyey bahay. Marka iyagana intii dhibatana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intooda noolee runtii aan maanta aan helin jisaa'isoodii ama waa ay mudnaayeenna, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Waan aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baa mahadsantay. Qaybihii dambe barnaamijkay soo gaarnay. Ugu dambeyn, fariinta u diraysa reer Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex?
Waxaan u dirayaa maalintan shaksi gaaroo sheegan karaa ma jiro, reer gaaroo sheegan karaana ma jiro, xisbi gaaroo sheegan karaana ma jiro. Waa maalin naga wada dhexaysa, waa maalin qof kasta.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa waraysi aan la yeelanay Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee gobolka Maroodi Jeex, kaasoo ka wareysanay arrimaha qabanqaabada xuska 18-ka May iyo sida howlaha wadaan. Inta waraysigan waraysi lamid kulmayno oo anigu Akhada Ismaaciil Maxamed Qadaaw iyo Maax iyo barbaarta Wankaba TV igaga tegay. Assalaamu calaykum.